Waqtiga kooban awgiis khudbadahan waa la soo koobkoobi doonaa. Kale Doctor Cali Cabdi Baab oo isna ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee kuwooda aadka ugu dhunduloola arrimaha Soomaaliya, si taariikhda Soomaaliya isna intuu ku xusuusto iyo waqtigan uu noogala qayb qaata ama uu noo sheego. Haliila soo dhoweeyo Doctor Cali Cabdi Baab.
Dhammaan dhalinyarada iyo martida jaaliyadda sharafta leh iyo qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiyey xafladda qiimaha badan iyo qunsuliyadda, waa idin salaama, qof walba magaciisa iyo maqaamkiisa. SYC waxay ku taagnayd Somalia Youth Club. Somalia Youth Club ayay ahayd. 1940-kii ayaa la aas-aasay. Waxaa kaloo waqtigaas iyadana la aas-aasay urur la dhihi jiray Jamciya. Iyadana waxaa aas-aasay Sheekh Cabdulaahi Begedi, waxaana lagu aas-aasay magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Labada ururba waxaa lagu aas-aasay gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye. SYC 1943-dii waxay isu beddeshay urur la dhaho SYL, Somalia Youth League. SYC ma ahayn yani urur siyaasadeed ma ahayn, wuxuu ahaa naadi dhalinyaro ah. Naadigii dhalinyarada ahaa wuxuu isu bedelay urur siyaasadeed ee la dhihi jiray SYL. SYL waxaa aas-aasay 13 dhalinyaro oo aan PhD holders ahayn, oo aan aqoonta maanta la haysto iyo teknolojiyada maanta la haysto aan haysanin ayaa aas-aasay. Waxaa nasiib dara ah dhalinyarada maanta oo aqoonta tii shalay dad ka weyn haysta, teknolojiyad casri haysta, haddana yani aan waxba yani soo siyaadinaynin. Yani waa nasiib daro intaas. Dhalinyarada waxaa lagu baaqaa in ay yani taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ay ogaadaan. 13-kaas dhalinyaro ma aheen aqoon-yahano, ma aheen PhD holders, ma aheen, ma haysanin tiknolojiyada maanta la haysto ma haysanin dhalinyaradaasi ee aas-aastay SYL iyo SYC ee u dagaalantay in Soomaaliya ee xornimo qaadato. Intaas markay ahayd, waddanka waxa uu soo maray dhibaatooyin badan. Sida aad la socotaan, waxaa dagaalo waaweyn isticmaalka loogula hor yimid gobolka Shabeellaha Hoose, meesha la dhihi jiray Balbalyeeri ee hadda loo yaqaano Lafoole. Waxaa lagu dilay Kabtan Sheeki oo ahaa ninkii Talyaaniga, ciidamada gumaystaha Talyaaniga watay ayuu ahaa. Sheeki wuxuu ahaa abaanduulihii guud ee ciidamadii gumaystaha Talyaaniga. Waxaa lagu dilay Balbalyeeri, meesha la dhihi jiray oo hadda loo yaqaano Lafoole. Waxaa la soo maray halgan aad u weyn. Xorriyadda yacni isma siiya hadiyad. Waa loo soo dagaalamay, waa loo soo dhintay, dhibaatooyin badan baa loo soo maray. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay in mataqaanaa meel la dhaho Kali Asayle in yacni shacab Soomaaliyeed inta yacni la jiifiyo lagu dul soconaayey, dhiiqada loogu dul soconaayey. Waxaasoo dhan waxay ahayd xornimadoon. Waxaa jiray in dadka Soomaaliyeed ku nool webiyada inta u dhexayso yacni lagu hayn jiray teen iyo bolayo, teen iyo bolayo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada hadda joogtaaye ee aqoonta leh, ee waktiga fiican haysata, ee tiknolojiyada casriga haysata, in ay waddankii wax u taraan, ay wax u kubiiriyaan, inay iska daayaan waxyaabaha maalaayacniga ah ee waktigooda ay ku dhumiyaan. Waa in qofka bini'aadmigaa noloshiisa waa inuu ku xisaabtamaa maanta maxaa qabatay oo wax faa'iido ah. Haddii qofka uu yani 24 saac uu nool yahay, uusan waxba qabanin oo faa'iido ah, waxaan umalaynaa qofkaasi inuu khasaaray.
Marka waxaan si guud iyo si gooni ah ula hadlaa dhallinyarada hadda joogta, sababtoo ah casriga maanta lagu jiro waa casri technology ah, aqoontana ay horumarsan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in aqoonta aad leedihiin aad aga faa'iidaysaan dadka iyo dalka. Dalka iyo dadka idinka maanta u ah lafdhabar u ah. Haddii idinka maanta aadan yani u damqanin oo aadan yani u istaagin horumarintiisa iyo yani wax ka qabashadiisa, waxaan umalaynaa dalka inuu khasaarayo. Dalkaan unuulanaa dooda laalis waa diinta iyo dabeel kuraad dooga gaarsiya. Dalkaan unuulanaa